Bismi illaah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda. Xadiidkeennan waa xadiidkeennii lixaad ee ka tirsan axaadiisteennii 300 ahaa, taasi oo aynu ugu talagalnay inaad adigaasna daabanayo aada nala soo xifdiso, isla markaana aynu doonaynay inaynu ku soo dhoweyno bisha barakaysan ee Ramadaan ayna soo aadan. Xadiidkan waa xadiidkeennii lixaad, waxaynu inoo warinayaa Saciid bin Zayd radia allahu tacaala canhu. Can Saciid bin Zayd radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaala: man iqtadaca shibran min alardi dulman tawaqahu allahu iyaahu yowma alqiyaamati min sabci aradiin. Muttafaqun calayhi. Xadiidkan waxaa warinaya Saciid bin Zayd, Allah ka raali noqde, anna rasuula allahi, rasuulka allow ka warinaya, qaala, nabigu wuxuu yidhi: man iqtadaca, qofkii goosta oo jarta, shibran, taako oo min alardi, dhulka ka mid ah, dawaqahu allaahu, ilaahay wuxuu u suraa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, min sabci aradiina, toddobada dhul ayuu ilaahay qoorta u suraa. Saasuu yidhi Nabi sal alay wasalam. Xadiiskan waxay noo faa'iideynayaa in aysan gabi in yani waxaweyaan gabi ahaanba aysan banaanayn in dhulka muslimiinta ah ama dhulkaba qofka uusan si dulmi ah uu ku qaato, ama qof muslima booskiisa, beertiisa iyo wixii la mid ah inaad wax yar ama jibaal ama wax yar oo ka tirsan beerta ama dhulka qofka muslimka uu leeyahay inaadan soo gelin. Taaka xataa hadday la ekaato, waxaad qaadi doontaa maalinta qiyaamaha taaka dhulka ka mid ah oo usii dhaadhacaysa ilaa toddobada dhul ayaa qoorta lagu suri doonaa. Sida cimaamadan hadda qoorteyda ay u suran tahay oo kale ayaa dhulka lagu suri doonaa, toddobada dhul ayaa qoorta sidaan oo kale lagugu gelin doonaa oo hadda aan camaamadda aan u wato. Saa daraaddeed iska jir oo aada isaga ilaali dhulalka muslimiinta ah si xaq dara ah in loo kala qaato, mana banaana, diinteennana ma ku banaana. Saa daraaddeed xadiiska waxaa laga warinayaa Saciid bin Zayd, Allah ka raali noqdee, ana nabiy ana rasuul llahi sal allahu alayhi wasalam, rasuulka alluu ka warinaya, qaala, nabigu wuxuu yidhi: man iqtadaca, qofkii goosta, shibran min alardi, taaka dhulka ka mid ah, tawaqahu allaahu iyaahu, ilaahay subxaanahu wa tacaala asagaas wuxuu qoorta u suraa, min sabci aradiin, toddobada dhul ayuu ilaahay qoorta u suraa. Si caadiya haddii aan marka ugu dambeysa kugu soo celiyo, Saciid bin Zayd ana rasuul llahi sal alay wasalam qaala: man iqtadaca shibran min alardi dulman tawaqahu allaahu iyaahu yowma alqiyaamati min sabci aradiin. Rawaahu Bukhaariyu wa Muslim. Wabillahi towfiiq.